Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xisbigii huwan kalkaalka Wadani oo haatan ay tala ku baahday, shaxdii siyaasadeed oo haatan lagaga badiyey, oo madaxweyne Biixi uu qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo markaasi qacdigii weyneed ka yeedhay Wadani, iyo xisbiga Wadani oo hadda wada qorshe uu doonayo inuu khalkhal ku geliyo gobolnimada Gabiley, isagoo oo hadda deegaano kale oo markaasi aan weli heer gobolba gaadhin, kriteeriyadii lagu dooran lahaana aan buuxinin, ayuu markaasi garab eryayaa oo uu leeyahay miyaa deegaanadaba loo aqoonsado gobollo, iyadoo hadda buuq iyo markaasi ay rabash doonayaan in ay ku furaan aqoonsiga ama ansixinta gobolnimada markaasi Gabiley, oo baarlamaanka gudihiisa ayay ka wadaan mooshino noocaasa, iyadoo dhinaca kalena dad ka soo jeeda ama madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaano ay kamid yihiin Belegubadle iyo Caynaba ay kasoo hadashiiyeen, iyagoo ay leeyihiin waa in idinkana markaasi gobol laydinka dhigaa, haddii kala socon maysa gobolnimada Gabiley. Waxyaabo noocaasa ayay hadda wadaan. Iyo dhinaca kale waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa ninkii Guruuje oo qacdii ugu weyn isagana ay ka yeedhay, oo isagu caddaynba u ahaa sida hadda markaasi Wadani loogaga badiyey shaxda siyaasadda, ayuu maanta afka furtay, isaga oo markaa hadda nin quus taagan ah ayuu madaxweynaha eedo aan jirin markaasi kula dul dhacay. 6dii bilood ee ku hadhay iskaga tag bay kaga dhigtay. Maanta ninkii Guruuje markaasi awal iska dhigi jiray dhexdhexaad iyo nin markaasi qaranka difaaca ayaa maanta waxa uu noqday nin tale ku baahday, taasoo caddaynaysa in Wadani gebi ahaanba khalkhal uu ku dhacay tallaabada uu qaaday madaxweyne Biixi xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna huwantii oo markaa iyaguna weerar soo qaaday iyo kooxihii argagixisada Shabaabka ah oo markaasi saddex caruur ah ku dilay Qoorlugud, iyo dhinaca kale ciidanka qaranka taliya Nuux Taani oo markaasi sheegay in tallaabo adag la qaadayo oo hore loo soconayo, xuduudihii dalkana lasoo xidhayo, taasi oo argagax weyn ku riday huwantii. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee shaxdii siyaasadeed ee markaasi uu qaaday madaxweyne Biixi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa qacdii ugu weyneyd ay ka yeersiisay dhinaca mucaaridka, gaar ahaan xisbiga buurafuulka ee Wadani ayaa hadda markaasi tale ay ku baahday, isagoo oo isku dayaya markaasi inuu hadda bilaabo cidiya ku dagaalan uu ku hor istaagayo in gobol loo markaasi ansixiyo degmada Gabiley, oo markaasi gobolka Gabiley halkaasi shalay tole markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada ay soo ansixiyeen gobolnimada Gabiley, dhinacii baarlamaanka ayay doonayeen fajiyo hordhigaan. Fajiyadaasina waxaa ka mid ah inay garab eryayaan markaasi deegaano kale oon weli buuxin kriteeriyadii ama qiyaastii lagu aqoonsan lahaa inay gobol yihiin, kaasi oo madaxweyne Biixi intuu heer markaasi iyagoo seere C taagan ama dhinaca qiimeynta marka la eego iyagoo C ayaa hadda B loo dalacsiiyey deegaanada markaasi ay kamid yihiin Belegubadle iyo Caynabo, kaasi oo hadda ay qiil ka dhiganayaan nimanka mucaaridka ay leeyihiin Gabiley weli hadda waxay ka dhigsan yihiin moogtay madaxweyne Biixi dadkiisii buu leexanayaa oo markaasi reer Gabiley buu leexdayo, Gabiley ayuu markaasi gobolkula dul dhacay, kuwii kalena wuu markaa uga leexday. Eedeymo aan jirinoo noocaasa ayay markaasi hadda ay baraha bulshada ku faafinayaan iyo weliba ololahaasi oo ka dhex wadaan dhinaca baarlamaanka. Waxaana qaar ka mid a xildhibaanada dee mabay qarsanba baarlamaanka ee nimanka dee huwan kalkaalka had iyo jeer qaybta shaqaysan negative waxay soo qorayeen lahaayeen madaxweyne Biixi deegaankiisii uu ka dhigtay gobol. Haddaba taasi waxa aan idinka shaki saaraynaa haddaad tihiin markaa nimanka saa ku dee ka dhiganaya ku andacoonaya, waxa weeye Gabiley weligeedba heer gobol way buuxisay, seere ee bay taagneyd, waxaana la odhan jiray lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Gabiley lagama reebi jirinba, ee bay taagneyd. Waxaana ahayd gebi ahaanba mid miqyaaska marka gobol dee sharciga inoo yaala iyo qaynuunka inoo yaala marka la eego, ila waddan sharci la ayaynu nahay oo procedurekii distoorka wuxuu sheegay xeerarka wuxuu sheegeen baa la raacaya, maaha mid madaxweynuhu jeebkiisa kala soo baxay. Miqyaaska yacni lagu qiyaasayo lagu dooranayo gobol ayay gebi ahaanba iyadu dhammaystirtay. 15 sannadoodna in ka badan bay usoo halgamaysay, markaa reer Gabiley usoo halgamayay inay noqdaan markaasi gobol buuxa. Haddaba xaggay degmaanada kale ay 15-kaa sano iyo inta ay Gabiley halgamaysaba ay iska hurdeen oo aanay dadaalba aanay gelin. Niman baa lasoo kaakiciyey marka ay dhabarka kasoo taabteen, dee fahansannahay nimanka Wadan iyo moogta dee buurafuulka dabada kasoo taabteen ay ku yidhahdeen hadla oo annaga maxaana looga reebay dhaha.
Iyo kooxo ictisaam oo la ogyahay baa jirto, madax dhaqameed xitaa sheeganaya, oo markaa madaxweyne eeda u jeediyey oo yidhi qabiilkaagaad u leexatay, oo eedo culus markaa halkaa dee moogtay ka bilaabay iyo kicin ah markaasi inay markaa dee gobollada ay kamid yihiin ama deegaanada ay kamid yihiin Beligubadle iyo Caynabo iyo dhulkaa moogtay ay leeyihin, iyagana maxaa looga dhigi laayay gobol? Weli kriteeriyada iyo qiyaaska inoo yaala qaran ahaan ee gobol lagu aqoonsado may buuxin deegaanadaasi. Madaxweynuhuna wuu soo dalacay, imanka seere B buu ka dhigay, ama moogtay dee qiyaasta B buu ka dhigay, hadhow tolana E bay noqonayaan. Saasay markaa gobol ku buuxinayaan. Weli haddaa xitaa eedii soomay dhamaystirmin oomay buuxin, lamana kala xadaynin moogtahay, oo xadad ay leeyihiin iyo deegaanadii ay u kala leeyihiin looma samaynin markaasi deegaanadaasi. Laakiin kooxahan mucaaridku waxay ka dhiganayaan hadda buuq bay bilaabeen ah markaasi inay khalkhal cusub bilaabaan oo ay qaranka ku bilaabaan, taasoo deegaano markaasi mucayana ay dabada kasoo riixayaan oo ay leeyihiin ogaan buu markaa idinka reebay, wuu idinka leexday, dadkiisuu hiilinaya. Waxaasoo ah barobogaadho dee moogtahay raqiisa ayay markaa hadda miidiyaha la taagan yihiin. Waxa weeyaan haddaba taasi jawaabteedu waxa ay tahay, nimankiina mucaaridku waxaad samaynaysaan dee kulle weligiinba waxaad haydin huwan kalkaal wal idin ogyahay. Laakiinse waxa weeyaan nimanka kale iminka ku doodaya maxaa anagana loo aqoonsan waayey gobol, dee sharcigii inoo yaalay iyo waxyaabihan ku qiyaas qaadanaynay ee laga dhigay gobol ayayna deegaanadaasi weli buuxinin oo wax ka qabya yihiin. Marka hadda sharciga inoo yaala ayaa la raacayaaye, madaxweynuhu waxa uu markaasi iska magacooday ma jiraan. Si kasta ha ahaatee, tallaabadan hadda uu Wadani waday, isagu doonayay inuu doorashada ku galo oo cod ka badan 88,000 ee Gabiley uu ku helo, markii uu waayey ayuu hadda markaasi gilgil meeshadaas uu bilaabay. Dee falaadhina gilgilasho kaagama gooda baa layidhi. Waxaad ku tusaale ah ninkii markaasi Guruuje oo maanta dee halka caytan iyo moogta aflagaada ka soo jeedinayey, madaxweynahana yidhi waxba kala garan mayne, iska taguun 6da bilood hadhay buu ku leeyahay. Markaa Guruuje waxaa halkaasi muujinaysaa inay desperate yahay, quus maanta ka taagan yahay siyaasaddii oo lagu kala guuleystay. Siyaasadduna waa shax, shaxday doonayeen markaa inay godka ay ku guuleysanayaan ay gaadayeen ayaa markaasi xisbiga Kulmiya iyo madaxweyne Bixi uu ka hor helay oo godkii laga hordhigay. Saasaana hadda markaasi natiijada doorashadu ay ugu caddahay inay eber taagan yihiin. Marka taasi ayaana inoo caddaynaysaa in xisbiga buurafuulka ee Wadani uu markaasi hadda uu yahay dee geel caruur qaada meel muu gaadhi buu markiisii horeba ahaa, iyadoo doorashaba la gaadhin buu lahaa Gabiley baan markaasi gobol u aqoonsanaya, olol iska sii bilowday iyo buuq. Waxyaabihii loogu talagalay labada cishe ee moogtay dee ugu dambeeya, labada daqiiqo ugu dambeeya baa ciyaaraha xitaa ugu khatarsan moogtay. Ololaha labada cishe ugu dambeeya moogta faylasha noocan oo kale ay ku doodayeen lasoo bandhigaa, sidaa darteed si aad codad badan ugu heshid. Markaan xitaa madaxweynuhu muu qaadi kareen tallaabo moogta, laakiinse iyaga jaahilnimay ka tahay iyo qorshe kale ay wataan oo ah inay buuq waddanka geliyaan oo goboladan kala kiciyaan bay uga dan leeyihiin, oo tiina hadda way ku guda jiraan inay Balligubadle Caynaba soo taabtaan oo difaacii qaranka dirtoo faraha la galeen ay leeyihiin Caynabo halkii qaranka laga difaaciyey ilaa gobol la siiyo mooyaane ma soconayo dagaal halkaa laga qaada. Wataa ujeedkii haddaba uga dan lahaayeen ayaa halkaasi ka cad, inay hor istaagaan oo halkaa buuq ka abuuraan bariga, oo markaa ciidamada qaranka howlgallada halkaasi ka bilaabaya ay reer Caynabaynta kiciyaan, ay ciidanka qaranka Afrika ka geliyaan. Taasay muhiimadda ugu weyn ay uga dan leeyihiin ay ahayd. Ileen hadhow markii ololaha uu soo dhow yahay bay odhan lahaayeen Gabiley waxaasaan u qabananayo, waa kaadh sagrada buu ahaa moogta. Marka kaadhka sagradka way hureen si ay markaasi buuq waddanka u geliyaan oo ajendooga ah inay huwanta badbaadiyaan bay doonayaan oo aanu ciidanka qaranku tallaabo qaadin. Sidaa darteed bay buuqan u samaysanayaanay leeyihiin maxaa Caynaba gobol loo siin leeyahay. Halkaa waa inay isla fahanaa. Marka ujeedkay uga dan lahaayeen waa intaa. Waxaa dhinaca kale huwantii nimankii argagixisada ahaa ee Al-Shabaabtii Cabdimadoobe xalay tolo weerar bay soo qaadeen. Saddex caruura oo markaasi Qoorlugu duleedkeeda jooga ay halkaasi ugu geysteen markaasi waxyeelo, mid baa dhintay, labana dhaawac halisa. Haddaba waa ciyaal, ciyaalkaasi markaasi ay soo weerareen oo ay dhaafi waayeen. Argagixiso argagixiso iyaga ciyaalkan waxa iyo caruur iyo dad waaweyn ma kala yaqaanaan. Marka Gaboofalkaasay geysteen xalay toole. Waxaa la sheegay markaa mid ka mid inuu dhintay ciyaalkii, laba kalena ay markaasi hadda dhaawac halisa ku jiraan. Waxaana argoosi ay uga dhigayeen dagaalkii markaasi ka dhacay dhinaca xadka Itoobiya iyo bari, kaasoo markaa beesha Habarjeclo iyo mogtay huwantu halkaasi ay isku galeen oo huwanta jab badan loo geystay. Haddaba si kasta ha ahaatee, ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha beesha Habarjecle ee SSB ayaa wacad ku maray in weerarka lagu soo qaaday caruurta beesha Habarjecle ka soo jeeda ee argagixisadu ay laysay in markaa loo aari doono. Wacad ku mareen kooxaha Al-Shabaabka ee markaasi weerarka geystayna ee Cabdimadoobe hogaamiyo ee huwanta Buuhoodle ku dhuumalaysanaysa cashar adag loo dhigi doono ayay hadda markaasi ay wacad ku mareen. Waxaana jira markaa in hadda diyaargalow weeraro markaasi ay caruurta la laayay kaga soo aargudayaan ay hadda markaasi ay wadaan ciidamada SSB.